Gabadh baa waxay jirtaa 36 sano, inanteeduna waxay jirtaa 12 sano. Imise sano ayay qaadanaysaa in hooyadu ay noqoto laba jibaarka da'da gabadheeda? Dhammaaday, waa dhammaaday. Tobankuba su-aashii hore way ku faraxsanaayeen, laakiin hadda waxaad mooddaa wejiyadoodu tolomiyay ku adkaatay. Aynu eegno su-aashu sida ay sax ku tahay. 7 sano, 7 sano iyo barh bay ahayd. Tartamaha koowaad inuu saxay iyo inuu khalday. 30 sano jir buu ahaa, uma dhowaan. Tartamaha labaad. Tartamaha labaadna 50 jir bay ahayd buu yidhi, isna waa macasalaamay. Tartamaha afraad, saddexaad, 25 jir, isna waa ka baxay. Tartamaha afraad, tartamaha shanaad, tartamaha lixaad, tartamaha lixaad. Dhammaan waa la wada dareeray. Sidaas daraaddeed waxay la macno tahay inaan su-aashaasi cidina ku guulaysan, laakiin waynu mahad celinaynaa maadaama oo ay tartanka ka qayb qaateen.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisa kale oo ah mid ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay dhaqaale ku guddoonsiiso dadka tartamayaasha ay ku guulaysta, sidoo kalena uu noqdo aqoon kororsi iyo weliba madadaalo inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waan u mahad celinayaa tartamayaasha ka soo qayb galay barnaamijka ee doonaya in ay halkan yimaadaan ama fagaarahan yimaadaan si ay u kala guulaystaan, iyo kuwa dunida daafaheeda naga daawanayaba. Waxaan soo dhoweynayaa caawo shanta tartame ee ugu horeeya ama 10-ka tartame ee ugu horeeya ee ka qaybgelaya barnaamijka ee shirkadda Somtel ay soo xushay. Ha layla soo wada dhoweeyo, sacab ha laygula soo wada dhoweeyo.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Waxaad xasuusan tihiinuun aan dub idii xasuusinayaa in qof kasta uu su-aasha kaga jawaabi doono mobilka hor yaalla, isla markaasna uu u diri doono serfarka, kadibna aynu halkan ka daawan doono ciddii saxday iyo ciddii khaladay. Qofka ugu dambeeya ee tobankii naasi hadduu garto su-aasha ugu dambeeya oo inta kale sagaalka kala diro, wuxuu ku guulaysanayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Aan ka bilaabo tartamaha koowaad iyo magaciisa.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiyaasir Muuse Cabdi oo aan ahna shaqaale.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Admas. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qayb qaato barnaamijka Kasmaal oo aan rabadaanidii u dambeeyey baan daawan jiray.
Ugu horreyn magacaygu waa Axmed Cawli Siciid, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Alfa. Waan ku faraxsanahay martiqaadka inoo sameysay shirkadda Somtel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuux Xasan Maxamed. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu Yuusuf Cali Muuse. Waan ku faraxsanaynaa barnaamijka soo qayb galay. Waan salaamaya tartamayaasha barnaamijka iyo daadiyaha barnaamijka.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin, annaguna waa idin soo dhaweynaynaa. Aan ka bilaabo tartamaha lixaad.
Jaamacadda Hargeysa ee sanadkan ayaan ahaa mid ka mid ah adeegayaasha bulshada, mid ka mid ah macallimiinta Somaliland.
Bismillaah, magacaygu waa Muniire Ibraahim Xuseen, waxaanan ahay ardayad.
Bismillaah, magacaygu waa Sharmaarke Salaamaan Cali. Aad baan usoo dhaweynaya barnaamijka Kasmaal.
Shirkadda Somtel, howlwadeennada iyo daadiyaha Xasan Galeydha, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiwakiil Deeq Cabdi. Aad baan soo dhaweynayaa barnaamijka, waana ku dhahay barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Mahad Mustafa Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamay dhammaan daadiyayaasha barnaamijka Kasmaal, waana salaamayaa wariyaha Xasan Galeydh. Aad iyo aadna waan soo dhaweynaya, insha Allah kuna rajeynaya.
Dhammaantiin mar kale ayaan idin soo wada dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaan eegi doonaa su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ay tartamayaashani caawa ku tartamayaan. Su-aasha koowaad ee barnaamijka, su-aasha koowaad ee barnaamijka, diyaar ahaada, halkaasay isku soo qori doontaa. Su-aasha koowaad ee waa isku aadi, waa shay isku dhex qasan. Waxaa la yidhi waa shay ama waa agab guryaha lagu dhiso, waa shay ama waa agab guryaha lagu dhiso. Waxaad kaga jawaabaysaa mobilka ku hor yaalla, kadibna hadhow ayaynu shaashadda ka wada daawan doonaa waxa aad qortay. Waxaad kaga jawaabaysaa mobilka ku hor yaalla, kadibna hadhow ayaynu shaashadda ka wada daawanaa waxa aad qortay. Su-aaluhu marba marka kasii dambaysa waa sii adkaan doonaan. Marka shirkaddu waxay ugu tala gashay in ay su-aaluhu noqdaan su-aalo kala duwan. Waktigu wuu socdaa, waktigu waa socdaa. Tartamayaasha qayb ka mid 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu waa dhammaaday. Waxaynu kusoo gudagelaynaa, horta aynu ku horeynaynaa jawaabta saxdaa, kadibna waxaynu eegi doonaa waxa aad qorteen ama qof kastaa waxa uu qoray. Karbaash, karbaash, ninka miyi soo maray unbaa si fiican u garanayaan u malaynayaa, ee awr soo raray ama inanta dee soo dhaamisay. Yaa saxay, yaa qalday? Aynu ku bilowno tartamaha koowaad. Waynu hambalyeynaynaa, waa uu saxay. Tartamaha labaad, sharabka xaajigaasina aad baynu sii sagootinaynaa. Lacagtu waa 100,000 ayay korodhay. Tartamaha saddexaad, karbaash waa saxaysnaa. Tartamaha afraad isuguna maya maya, karaash waa sigay, waa sigay, laakiin ma sixin, waa nabadgelye. Tartamaha shanaad, bagaash, isagu waa ganacsade weyn baan u malaynayaa, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha lixaad, inantaasi ma jawaabin. Tartamaha toddobaad, labada habloodba ma jawaabin, laakiin waa sii sagootinaynaa. Weligood miyi may arag baan u malaynayaa, iyo karbaash iyo abjid iyo wax la xidhiidha iyo koore iyo. Tartamaha sideedaad isna waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha sagaalaad, karbaash, isna waa saxay. Tartamaha tobnaad waa saxay, maadaama oo ba'dii unu ba'dii kabitaalka ahayd ka dhigay. Aad iyo aad baa shanta guulayste, aad iyo aad baynu usoo dhawaynaynaa. Aan ku bilaabo adigoo afka ku dhaweynaya, karbaash weligaa ma aragta?
Hayo, miyi waa lasoo waan soo maray.
Waad soo martay. Marka awr waad ku rartay karbaash?
Haa.
Adigu xaggeed karbaashka isku aragteen?
Ismaan arag, laakiin nasiibkayga maskaxda markiibaan arkay oo maskaxda saa ugu soo dhaco oo ku
Waad nasiibisay. Xertanaynu u tegaynaa, bal kelmaddaa karbaash ka warrama.
Karbaash waa erey dhaqameed weeye, waana wax awrka lagu rarto oo awrta dhaqanka sida marka la dhaaminayo ama lagu guurayo oo kale.
Karbaashku kooraha miyuu ka hooseeya mise uu ka sarreeya?
Maye, awrka karbaashka waxba ugama hooseeyaanoo waxa weeye wax shay bustaan oo kale ah oo yacni si aanay rarku waxba u yeelin baa awrka loogu hooseysiiyo.
Marka karbaashka ayaa ugu hooseeya, abjidkaa ku xiga, kooraha ugu sarreeya, bayduna xaggee gashaa?
Baydana saasaa loogu soo xidhaa.
Saasaa loogu soo xidhaa.
May, baydu qoortaasaa loogaga xidhaa.
Qoortaa lagu xidhaa.
Tartamaha ku xiga.
Karbaash waa agab reer miyigu isticmaalaan oo guryaha ama awrta loo isticmaalo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. In dadkayna daawanayaana ay kelmaddaa ka faa'iidaystaan intaan garanaynin baan rajaynayaa. Su'aasha labaad ee tartamayaasha waa shay la isku hagaajinayo, waana shay dabeeciya baa la yidhi. Waa shay la isku hagaajinayo, waana shay dabeeciya. In ay shantuba garan doonaan baan rajaynayaa marka loo eego siday su-aashu u taallo. Waktiguna wuu idii bilaaban yahay, waktigu waa idii socdaa. Shirkadda Somtel barnaamijkan waxay ugu tala gashay in ay lacag ku celiso macaamiisheeda, sidoo kalena in bisha barakaysan ee Ramadaan ay aqoon kororsi iyo weliba madadaalo uu noqdo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka daawanayaan. Shan qof ayaa isugu soo hadhay, shanna waa tagtay kooxdii koowaad ee caawa xalqadan ka qayb qaadanaysa. Wakhtigu waa socdaa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxda ah. Marka hore roob, roob. Waxaynu wadeegi doonaa haddaba tartamayaashay waxay kaga jawaabeen. Waxaynu ku bilaabaynaa tartamaha koowaad. Oo xaajigaasi waa sii sagootinaynaa. Waa 600 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu tagtay. Tartamaha saddexaad oba isna waa macasalaameeyey tartanka. Sagootinaynaa. Lacagtu waxay tagtay 700 oo shilinka Somaliland. Tartamaha sideedaad, roob, waa saxay, aynu u sacabino. Tartamaha sagaalaad isna waa saxay, aynu u sacabino. Tartamaha 10aad oo isna waa saxay, aynu u sacabino. Saddex nin oo isku xiga ayaa isku soo hadhay. Tartanku waanu sii cuslaanayaa. Waxaa la gelayaa wareeggii saddexaad oo saddexda nin ay isugu soo hadheen. Waxay direen toddobadii qof ee kale. Aynu eegno su-aasha saddexaad ee ku xigta. Gabadh baa waxay jirtaa 36 sano, inanteeduna waxay jirtaa 12 sano. Imise sano ayay qaadanaysaa in hooyadu ay noqoto laba jibaarka da'da gabadheeda? Oo waa isleeg baa la odhan jiraan malanaya markii xisaabta. Gabadh baa waxay jirtaa 36 sano, inanteeduna waxay jirtaa 12 sano. Imise sano ayay qaadanaysaa in hooyadu ay noqoto laba jibaarka da'da gabadheeda? Wakhtigu waa socdaa, wakhtigu waa socdaa. Saddex ayaa isugu soo hadhay. Waa su-aal adag oo xisaab gelaysa, laakiin haddii si farsamaysan loo isticmaalo waa iska jilicsan tahay. Laba, saddex, oo hal. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda. 12 sano kadib ayay. Aynu eegno tartamaha sideedaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Saddex meelood buu yidhi. Xaajigaasi waa ka degay sallaanka. Tartamaha sideedaad waa garan waaye. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaadna waa tartamaha 10aad. Oo isna waa macasalaameeyey. Dhammaantood aynu sacabka u garaacno. Waa ay dadaaleen, waa ay dadaaleen, laakiin may asiibin. Su-aashaa u dambaysa ayay garan waayeen. Waxaynu u yeedhi doonaa 10-ka qof ee ku xiga.
Soomaali ahaan waxaa jira dhowr doorasho oo inoo bannaan nolosha. Maalin kasta oo cusubna waxa aynu doorannaa in aynu wax wadaagno, wax jeclaanno, wax.
Waxa aynu doorannaa inaynu isu nimaadno, wax baranno. Waxa aynu doorannaa inaynu karno, wax dhisno, waxna hal abuurno. Waxa aynu doorannaa inaynu wax rumayno. Sidoo kale, si qof kastaa u helo mustaqbal ifaya, Somtel ahaan waxa aanu doorannay in aanu taageerno bulshooyinka. Waxa kale oo aanu doorannay in aanu furno albaabo cusub oo aanad xataa ka warqabin jiritaankooda. Mustaqbalkeenna dartii, waxa aanu doorannay in aanu jebinno xayndaabka tiknoolajiyadda. Waxa kale oo aanu go'aansannay in aanu horumarinno, korna u qaadno, si dhammaan dadku u ahaadaan kuwo isku xidhan. Waxa aanu doorannay shirkadda dadweynaha Somtel.
Waxaan weydiin doonaa magacyadooda tartamaha koowaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cali Aadan. Ugu horeyn waxaan umahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad waxaan umahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal oo igu marti qaaday inaan kasoo qayb gala barnaamijkan. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa Xasan Galeydh oo barnaamijka daadihinaya. Waad mahadsantihi.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Aadan. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Kasmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Awtaan Cali. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijka Kasmaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Yuusuf, ana soo dhaweynaya Kasmaal iyo Xasan Galeydh ba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Cismaan Ibraahiim, kana socda jaamacadda Timacade. Barnaamijka Kasmaal aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan yihiin shantaasi tartame. Aan u gudbo dhinaca kale.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Aadan Xasan. Ana.
Aad bay umahadsan tahay. Tartamaha ku xiga.
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Sheekh Cabdi. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Tartamaha ku xiga waxaan codsanaynaa laakiin in ay iska qaadaan facemaska labada hablood. Magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Saamiya Cali Xasan.
Tartamaha ku xiga.
Bismillaah, magacaygu waa Sayid Isxaaq Cabdi. Aad baan uga mahadcelinayaa kasoo qayb galo.
Tartamaha ku xiga.
Magacaygu waxa weeye Markhar Cabdiraxmaan.
Dhammaantiin mar kale ayaan idin soo dhowaynayaa. Waxaana idiin bilaabmaya su'aalaha tooska ah. Moobilka idin hor yaalla ayaa kaga jawaabi doontaa su'aasha koowaad iyo tartamaha. Su'aasha koowaad iyo 10-kan tartame maxay noqon doontaa su'aasha koowaad? Su'aashooda koowaad. Su'aashooda koowaad waa shay khayr badan ayaa la yidhi, sidaas daraaddeed muxuu yahay? Waa shay khayr badan, sidaas daraaddeed muxuu yahay? Dadku deg deg ayay uga wada jawaabeen, sidaas daraaddeed waa fududahay ayaan u malaynayaa. Waxaan filayaa in inta badan ay wareegga labaad u gudbi doonaan. Shay khayr badan, shay khayr badan baa la yidhi. Waktigu waa socdaa. Shirkadda Somtel barnaamijkan waxay ugu tala gashay in ay macaamiisheeda ku abaalmariso bisha barakaysan ee Rabadaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ha ka aqbalo iyo inagaba. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu waa dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa siday saxda ku tahay, kadibna waxaynu eegi doonaa jawaabaha ay bixiyeen tartamayaashu. Jawaabta saxda ahi waxay ahayd duco, sidaas daraaddeed yaan qorin yaa qoray. Waxaynu wada eegi doonaa tartamayaasha. Aynu ka bilowna tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad waa uu ku guulaystay, hambalyo ayaan leenahay. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa uu ku guulaystay, hambalyuu leeyahay. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna barteeduu dhigay. Tartamaha afraad, tartamaha afraadna bartiisuu dhigay. Tartamaha shanaad isna waa guulaystay. Shantaasiba waa guulaysteen. Tartamaha lixaad, Inantaasina way saxday, sacab bay leedahay. Tartamaha toddobaad isna waa saxay, sacab kaluu leeyahay. Tartamaha sideedaad iyana waa saxday. Waxaan u malaynayaa in la wada saxay. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaad isna waa saxay. Tartamaha 10aad, dhammaantood way wada saxday kooxdani, dhammaantoodna sacab bay leeyihiin. Su'aasha xigta, su'aasha xigta, su'aasha xigta ayaynu wada eegi doonaa. Su'aasha xigta, su'aasha xigta, ayeeyo waxay hadda jirtaa 75 sano, gabadheeduna waa 30 sano jir. Imise sano ka hor ayay ayeeyo ahayd saddex jeer laabka da'da gabadheeda? Ayeeyo waxay hadda jirtaa 75 sano, Ilaahay cimriga ha usii dheereeye. Waa gabadheeduna 30 sano jir weeye. Imise sano ka hor ayay ayeeyo ahayd saddex jeer laabka da'da gabadheeda? Waa xisaab. Waktigu waa iskurayaa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday, waa dhammaaday. Tobankuba su'aashii hore way ku faraxsanaayeen, laakiin hadda waxaad mooddaa wejiyadoodu tolomiyay ku adkaatay. Aynu eegno su'aashu sida ay sax ku tahay. 7 sano, 7 sano iyo barh bay ahayd. Tartamaha koowaad inuu saxay iyo inuu khalday. 30 sano jir buu ahaa, uma dhowaan. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna 50 jir bay ahayd buu yidhi, isna waa macasalaamay. Tartamaha afraad, saddexaad, 25 jir, isna waa ka baxay. Tartamaha afraad, tartamaha shanaad, tartamaha lixaad, tartamaha lixaad. Dhammaan waa la wada dareeray. Sidaas daraaddeed waxay la macno tahay inaan su'aashaasi cidina ku guulaysan, laakiin waynu mahad celinaynaa maadaama oo ay tartanka ka qayb qaateen. Intaasi ayaynu ku soo xidhaynaa xalqadaasi koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Caawo oo Rabadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay iyo cibaado suuban. Tan iyo intaynu mid la mida tan ku kulmi doonno, nabadgelyo, amaan Allah.